Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa soo gaaray la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo diyaarad qaas ah ka soo qaaday magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa waxaa garoonka Aadan Cadde ku soo dhoweeyey saraakiil sarsare oo ku dhow Villa Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, waxaana sidoo kale garoonka diyaaradaha ka soo galbiyey ciidamo gaar ah oo geeyey xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Haddaba maxay ka dhigan tahay imaanshiyaha Fahad Yaasiin? Maxamuud Cumar oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Soomaaliya, sidoo kalena ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee xasaraadaha oo fadhigeedu uu yahay magaalada Brussels ee waddanka Beljimka, ayaa ka hadlay imaatinka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo kusoo aadaysa xilli adag oo haddana xasaasi ay marayso waddanka. Falanqeeye Maxamuud Cumar ayaa shaaca ka qaaday in imaanshiyaha Fahad Yaasiin ay macno weyn uga fadhiso madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale ayay walaac ku tahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, siduu hadalka u dhigay. Imaanshiyaha Fahad Yaasiin waxa ay wax weyn u tahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna walaac ku abuureysaa ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble, ayuu yidhi Maxamuud Cumar. Qorshaha Fahad Yaasiin ayaa ah in shirka Golaha Amniga Qaranka Soomaaliya uu ku soo bandhigo warbixin la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax, balse shirka ayaa dib u dhacay kadib markii diyaaraddii 18 17-kii bishan laga celiyey garoonka diyaaradaha ee ku yaala dalka Jabuuti. Si kastaba, la taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa waxay haatan si weyn isku hayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo horey uga qaaday xilka agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, kadib markii uu soo shaabaxay warar sheegay in maleeshiyaadka Al-Shabaab ay dileen Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sarkaalad ka tirsaneed ciidamada NISA. Dhinaca kale, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, Cali Cabdi Wardheere Caliyare, oo sidoo kalena ka mid ah xubnaha aadka u taageera madaxweynaha muddoxileedkiisu u dhammaaday ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa imaanshiyaha Fahad Yaasiin ku tilmaamay in xilli munaasiba uu imaaday, islamarkaana aada loogu wada sugayey Fahad Yaasiin inuu dib ugu soo laabto dalka. Sidoo kale, Caliyare oo hadalkiisa sii wata ayaa intaasi ku daray in maanta ay uga dhigan tahay maalin weyn oo farxad leh, sida uu hadalka u dhigay. Xilli munaasib ah oo runtii la wada sugayo oo baahi weyn loo qabo firfircoonidiisa, kartidiisa, tallaabooyinkiisa iyo saameyntiisa, intaasi oo dhan marka la isku daro waxaan odhan karaa maanta waa maalin weyn, ayuu yidhi Cali Yare. Waxaa kaloo uu carabka ku dhuftay Cali Yare in tallaabada xigta ay noqon doonto in la fuliyo awaamiirta ka soo baxda madaxweynaha muddaxileedkiisu u dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan khilaaf uu kala dhexeeyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Tallaabada xigta waxa ay noqonaysaa waddadii uu madaxweynaha falo iyo awaamiirta madaxweynaha uu bixiyo. Waddada koowaad ee la qaadayo ayay noqon doontaa, ayuu raaciyay hadalkiisa. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble dib loo ballamiyey, iyada oo la isku dayayo in heshiis la dhex dhigo labadaasi nin, siday ogaatay Caasimadda Online. Dadaaladan ayaa waxaa wada guddoomiyaha Golaha Shacabka ee wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Mursal Cabdiraxmaan iyo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeenno oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.